Xubnaha wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha Cismaan Sheekh Axmed. Waxaa kaloo shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka hore wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan East Africa Community Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar. Xafladan oo ka dhacday mid ka mid ah hoolasha ugu waaweyn magaalada Nairobi, kana soo qayb galeen boqolaal ka mid ah jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddamada East Africa, ayaa waxaa munaasabadaasi ballaadhan kala soo qayb galay labada fanaan ee caanka ah ee u dhashay reer Somaliland ee Nuur Daalac iyo sidoo kale Nimco Yaasiin Caraale, oo dhammaanba heesa waddaniya ku gilgilay qulubaha dadkii muwaadiniinta ahaa ee xafladdaasi ku sugnaa. Ugu horrayn halkaasi ayaa ujeeddada shirka waxaa uga warbixiyey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Xafladdan markaa waxaan u qabanay inaan isku xidhno jaaliyadda Somaliland ee halkan ku dhaqan iyo safaaradda iyo xukuumadda hadba wixii inaga soo booqda.
Barnaamijyo dhowra ayaa jiray oo wafdigu halkan u joogeen, oo ay ka mid ahayd kulamo ay la qaateen wasiiradii ama dhigooda ahaa oo ay la kulmeen. Waxaa kaloo shalay tolo dhacay shir ballaaran oo maalgashi ah. Shirkaasina runtii si wacan ayuu dhacay.
Kadibna halkaasi waxaa khudbado googoosa ka soo jeediyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu.
Waxyaabaha aan taaban karo ee roolka ay ciyaari karaan dadka Kenya jooga ee professionalska sidiinaas oo kale iyo dee wider community Somalilanderska halkan jooga waxa weeyaan isku xidhiidho aan isku xidhno dadka dhulkii joogay ee dee ay professionka ay isla mid yihiin.
Waxaan kale oo rabaa inaan idinla socodsiiyo qaybaha uu ka kooban yahay ganacsiga Somaliland, oo aydan laga yaabo muxuu ahaa inaanay hadda maskaxdiina ku jirin inay waddanka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka jiraan ilaa Ceerigaabo 36 warshadood oo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba.
Waxaan filayaa meeshiinii waad gasheen, mujtamaciina waad ka muuqataan. Waxaanan idinku dhiirinayaa halkaa aad joogtaan inaad waxaad ka qabsan karayseen ka qabsataan, saasaad waddankana wax ugu tari kartaan.
Waddankiinii hooyo wuxuu u baahan yahay maalgashi. Shuruucdiisii way dhisan tahay, nabadgelyadiisii way dhisan tahay, laakiinse wuxuu u baahan yahay in la soo saaro.
Dadkiina reer Kenya ee Somaliland ka soo jeedow, inaad horta Kenya wax ka noqotaan, inaad ku dadaashaan inaad wax qabsataan, inaad ku dadaashaan inaad dadka wax la qaybsataan, markaasaa Somaliland wax taraysaan.
Somaliland waxaan qabaa in la ictiraafsan yahay. Somaliland dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta. Intaas oo ma jiro 200 iyo dheeraadka waddan ee caalamka ka jira, waddanka Soomaaliya la yidhaaha mooyaane, waddan keliya oo yidhi ma ogolin dowladnimada Somaliland ma jiro, lama hayo. Waddanka keliya officially dee u sheega inaanu ogolayn waa kaa. Waddan keliya oo diiday ma jiro.
Ilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.